Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, buugga Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed ee uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale oo loo yaqaano Cawil waxa uu ahaa buug aan xalqado badan ka soo qaadanay oo xiiso badan, in badanna aan halkan idinkula wadaagay. Waxa uu ambasadoorku buuggaasi kaga warramay taariikh mug weyn oo uu inteeda badan isagu usoo taagnaa oo uu ku diyaariyey xusuus qorkiisa gaarka ah, gaar ahaan muddadii uu ahaa safiirka Soomaaliya u jooga dalalka Uganda iyo Kenya, oo uu qoraallada ugu xiisaha badan leh ka diyaariyey. Goobaha aadka u xiisaha badan ee buuggan ku jira ee aan hore usoo googoosannay qaybo badan oo ka mid ah waa muddadii uu Soomaaliya u fadhiyey waddanka Uganda, ee uu dalkaasi Uganda sidoo kale ka telinayey madaxweynihii layaabka badnaa Iidi Amiin Daada. Saaxiibo badan oo nagu taxani waxa ay mar walba isoo weydiiyaan in aan qaybo kale ka soo qaato buuggaasi oo ay xiisaynayaan, maadaama aanay in badani buuggan akhrisan oo aanay helin. Aniga oo haddaba codsiga asxaabta ka jawaabaya ayaan mar kale dhowr qaybood ka soo qaadan doonaa taxanaha buuggaasi Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed. Qaybtan gaarka ah waxaan ku eegi doonaa sidii ay safaaradda Soomaaliya u badbaadisay laba nin oo ay muddoba daba socdeen sirdoonka waddanka Uganda. Waa muddadii uu safiirka ahaa Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil ee uu ku sugnaa magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, oo ay safaaraddii Soomaalidu badbaadisay laba nin oo ay sirdoonka Yugandhiisku aad ugu daba joogeen ama raadinayeen. Aan ku horrayno madaxweyne Iidi Amiin Daada oo isugu yeedhay safiiradii waddanka Uganda ku sugnaa, iyo weliba isaga oo laba guri ku wareejiyey safaaraddii Soomaaliya ee uu wakhtigaasi safiirka ka ahaa Xuseen Cali Ducaale oo Cawil loo yaqaana. Waxaanay qisada qaybtani ku bilaabmaysaa sidan, iyada oo uu inooga qisoonayo ambasadoorku. Waxaanu yidhi: subax ayaa dhammaan safiiradii looga yeedhay madaxtooyada. Waa safiiradii dalalka dibadda u joogay dalka Uganda. Iidi Amiin ayaa nala kulmay, ayuu yidhi Xuseen Cali Ducaale Cawil. Madaxweyne Iidi Amiin waxa uu lahaa afar xaas. Xaaska Madiine la yidhaahdo ayuu u aqoonsanaa in ay ahayd marwada koowaad ee dalka. Madaxweyne Iidi Amiin Daada waxa uu safiiradii ku yidhi sidan: dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in dhowaan safar dibadda ah aan u bixi doono. Muddada aan dalka ka maqanahay, wax allaala wixii aad u baahataan kala soo xidhiidha xaaskayga Madiina, iyada ayaa wax walba idinkala qaban doonta. Iidi Amiin laftiisii iyo safiiradii mar qura ayaa qosol la isku daray. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa, yidhi Iidi Amiin, si aad dowladihiinna u gaadhsiisaan in dhowaan shir ay yeesheen golaha sare ee militariga Uganda la ii dallacsiiyey darajada Field Marshal, waa darajada ugu sarraysa ciidamada adduunka, islamarkaana la isiiyey biladda ah CBE. Ereyada CBE waxay u taagan yihiin Conqueror of the British Empire, oo macnaheedu yahay ninkii jebiyey imbaraadoryaddii Ingiriiska. Maanta laga bilaabo sidan ayuu magacaygu noqonayaa, waxaanu u qormayaa Alxaaji Field Marshal Idi Amin Dada VC CBE, President of the Republic of Uganda. Dhammaan safiiradii iyaga oo wada qoslaya ayay u hambaliyeeyeen Iidi Amiin dallacaadda iyo biladda la siiyey. Amiin oo aan la kala wareegnay laba guri maalin Axad ah. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo inooga sii warramaya xaaladdii waddankaasi Uganda iyo qisada bal hadda qaybteedan kale waxa uu yidhi: maalin Axad ah gelinkii dambe, aniga oo guriga jooga ayaa askartii iridda joogtay ii soo sheegeen in uu madaxweyne Iidi Amiin Daada albaabka hore taagan yahay. Amiin waxa uu ahaa shakhsi aan baqdin aqoon. Baabuur Citroen ah ayuu wadan jiray, dirawal iyo askar ilaalisa midna muu kaxaysan jirin. Waxaan xasuustaa aniga oo habeen ka soo laabtay martiqaad odayaal Soomaaliyeed ii sameeyeen ayaan jeclaystay in aan u lugeeyo gurigaygii. Saacaddu waxay ahayd 11kii habeennimo. Waxaa jidka igaga hor yimid madaxweyne Iidi Amiin oo kelidii isna lugaynaya. Waan yaabay. Waxaan ku idhi: madaxweyne, miyaanay habboonayn in habeenkii askari ku raacdo? Wuxuu iigu jawaabay: walaala safiir, marka saacaddii Ilaahay qoray dhimashadaydu timaado, askar ila socotaa waxba kama qaban karaan. Markii uu haddaba gurigayga soo hor joogsaday ee aan soo baxay barxaddii bannaanka, ayaannu aniga iyo Amiin shaqaalihii laba kursi u diranay oo ay noo soo dhigeen, shaahna noo keeneen. Wuxuu Amiin hadalkiisa ku bilaabay: safiir, waan naaga badanahay, waxaan u baahanay guri baydhsan oo magaaladana ka baxsan. Waxaa ii muuqatay in guriga aad deggan tahay uu yahay guriga aan u baahanahay. Buurta Kolokolo ee ay safaaraduhu degan yihiin ayaan guri qurux badan kaa siinayaa. Miyaad arrintaa wax ka qabtaa? Waxaan u sheegay inaanan waxba ka qabin arrintaasi. Inkasta oo guriga aan deganaa uu ahaa mid aad u qurux badan, haddana waan ka oggolaaday madaxweyne Iidi Amiin Daada. Waxa uu Amiin isiiyey guri aad u qurux badan, isaga oo ka saaray gurigaasi wasiirkii ganacsiga oo gurigaas ku noolaa. Waxa uu ahaa Guri laba dabaq ah, kana kooban 10 qol oo leh garoonkii kubadda tenista lagu ciyaarayay. Wuxuu ka soo horjeeday goobta salaanta lagu bixiyo ee loo yaqaano Kolokolo Airstrip. Waxaan mar dambe ogaaday in labada guri, kii aan ka soo guuray iyo kan aan u soo guuray, ay lahaayeen laba nin oo Hindi ah oo walaalo ah, kana mid ahaa ganacsatadii Hindida ee maalqabeenka ahaa ee dalka laga eriyey, kuwaasi oo dhammaan hantidoodii uu la wareegay Idi Amiin. Laba nin oo aan ka badbaadiyey sirdoonka Uganda waa qayb kale oo ka mid a qisadan. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo bal hadda ka warramaya sida ay safaaradda Soomaalidu u badbaadisay labada nin ee sirdoonka Uganda daba socdeen, waxa uu yidhi: Safiir marka aad tahay, waxa ku soo wajahaya arrimo qaarkood haba yaraatee aanay wax lug ah ku lahayn shaqadii aad dalkaaga u haysay. Waxaa jiray weriye magaciisu ahaa Horek Awoore oo madax ka ahaa wargeys ka soo baxa dalka Uganda oo la odhan jiray Uganda Argus, haatanna loo bixiyey New Vision. Waa wargeyska caanka ah ee imika ka soo baxa waddanka Uganda ee lagu magacaabo New Vision, oo wakhtigaasi la odhan jiray Uganda Argus. Wuxuu ahaa ninkaa wariyaha ahi Kenyaan. Aad ayuu iigu xidhnaa, isaga oo ila socodsiin jiray wixii hadba ka soo baxa ama ka soo kordha siyaasadda dalka Uganda. Korneyl Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii waddanka Liibiya, ayaa booqasho ku yimid dalka Uganda. Shirweyne ayuu khudbad ka jeediyey isaga oo fasiraya buuggiisii cagaarnaa ee la sheegay in uu Khadaafi qoray. Markii uu Khadaafi khudbaddii dhammeeyey ayuu weriye Horak Awori su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: Madaxweyne, dugsi militari ayaad ka soo baxday, waxaad baratay sida ciidan loo dagaalgeliyo. Goorma ayaad baratay cilmigan dhaqaalaha ee buuggan cagaaran ku qoran? Naftiisa ayuu ninkaas waryahay khatar geliyey. Su'aal lagula dhaco Khadaafi in la weydiiyo ma uu weydiin, iyada oo Iidi Amiin barbar fadhiyo. Safiiradu waxay fadhiyeen kuraasta safka hore. Khadaafi iyo Iidi Amiin cadho awgeed mar qura ayuu wejigoodii isbedelay. Waxaan eegayaa waxa uu Iidi Amiin yeeli doono. Waxa uu markiiba u yeedhay sarkaal nabad sugidda Uganda ka tirsan. Dhegta ayuu wax ugu sheegay si hoose. Wariyihii Horak Awoore wuu dareemay dabinka halista ah ee uu galay. Muu sugin inta shirweynuhu xidhmayo, markiiba si deg deg ah ayuu u baxay. Markii aan duhurkii u qada imid gurigii ayaan arkay Horek Awoori oo dhex fadhiya gurigii, baqdin laxaadlihina wejigiisa ka muuqato. Askarta guriga ilaalisaa waxay arki jireen isaga oo marar badan ii yimaada, sidaasi awgeed ayay ku soo daayeen. Wuxuu igu yidhi: Safir, haddii aanad i badbaadin waa hubaal in la i dili doono. Waxaan weydiiyey waxa uu rabo inaan la qabto. Wuxuu iga codsaday in aan xuduudda Kenya u tallaabiyo. Si kasta oo aanay shaqadaada u ahayn arrintani, haddana qof bani aadam ah ayaa tahay. Way adag tahay qof aad taqaano oo magangelyo ku soo weydiistay ama magan ku soo mooday, isaga oo naftiisu khatar ku jirto, in aad gacmaha ka laabato. Wuu ila casheeyey ninkii, naxdin ayaa ka muuqatay. 12-kii habeennimo ayuu baabuur safaaraddu leedahay qaaday, isaga oo uu weheliyo sarkaal ka tirsan safaaradda. Sarkaalkaasi waxa uu ahaa Jaamac Weyne. 2 saacadood kadib ninkii waxa uu ku jiray xuduudda Kenya la leedahay dalka Uganda. Shaki igagama jirin in haddii ay nabad sugiddu gacanta ku dhigi lahaayeen aanay nolol ugu taliyeen ee ay markaaba khaarijin lahaayeen. Ninka kale ee aan badbaadinay waxa uu ahaa Intimba. Waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu ka soo jeeday qabiilka lagu magacaabo Ankoliga ee uu ka soo jeedo dhalasho ahaan Yoweri Museveni, madaxweynaha hadda ee waddanka Uganda. Goor dambe oo habeennimo ah ayaa askartii iridda joogtay ii sheegeen in uu albaabka taagan yahay nin la yidhaahdo Intimba. Wuu ii soo galay isaga oo baqdin awgeed aad mooddo inuu wada ruxmayo. Waxaa lagu tuhmay inuu xidhiidh la leeyahay Yoweri Museveni iyo jabhaddiisa ku sugan dalka Tanzaniya oo wakhtigaasi dagaal kula jiray madaxweyne Iidi Amiin iyo dowladdiisa waddanka Uganda. Intimba oo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu waxa uu igu yidhi: Nin aanu saaxiib nahay ayaa caawa ii soo sheegay in la bixiyey amarkii caawa la igu xidhayey, iyada oo la igu eedeeyey inaan xidhiidh qarsoodi ah la leeyahay Yoweri Museveni. Safir, waxaan kaa codsanayaa in aad i badbaadiso oo aad Kenya i geysid. Intaas ayuu igu yidhi ninkii ama iga codsaday. Qabiilooyinka Tutsiga Ruwanda iyo Ankoliga Uganda waxay aaminsan yihiin in ay iyaga iyo Soomaalidu meel ka soo wada jeedaan. Isla habeenkii ayuu baabuur safaaraddu leeyahay ka tallaabiyey xuduudda Uganda, isagoo oo uu weheliyo sarkaal ka tirsan safaaraddu. Agaasimihii wasaaradda arrimaha dibadda ee aan badbaadinay intii dambe waxa uu ku noolaa magaalada Nairobi. Markii la ii bedelay Nairobi, wuxuu iigu iman jiray safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Markii Yoweri Museveni xukunka Uganda qabsaday, waxa uu Intimba u magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Uganda. Sidaas ayaanu labada xubnood wakhtigaasi ku badbaadinay. Waa wakhtigii aanu joognay Magaalada Kampala. Sidaas waxaa yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale oo inooga warramayey qisadan xiisaha badan. Intaas ayaynu qaybtan ku joojin doonaa, inagoo isku dayi doona inaan qaybo kale buuggaasi ka soo qaadanno haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.